Toddobaadkani la ciyaari doona horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaas oo aan la ciyaarin muddo toddobaadyo ah. Haddaba horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo ay harsan tahay 3 toddobaad. Kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa hogaaminaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, halka ay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay kala fadhiyaan Asluubta iyo dowladda hoose. Haddaba waxaanu eegi doonaa toddobaadkani kulamada la ciyaari doono iyo kooxaha u dhaadhici karaa heerka labaad.
Ciyaarta koowaad waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Waa Xool iyo Tamarta. Kooxda kubadda cagta Waa Xool ayaa leh 14 dhibcood 15 kulan oo ciyaartay, iyadoo ku jirta kaalinta sagaalaad ee kala sarreynta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waa Xool ayaa hadday ku dhammaysato kaalintan u dhaadhici doonta horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona ciyaarta dambe kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Caafimaadka. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee ku guuleysatay Champions League xilli ciyaareedkii hore ayaa ku jirta kaalmaha dambe ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo ku jirta kaalinta sideedaad, sidoo kalena haysata 18 dhibcood. Waxaa maalinka Arbacada ee ciyaarta hore wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo Ganacsiga. Kooxda kubadda cagta ee Ganacsiga ayaa ku jirta kaalinta ugu hooseysa ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo ku jirta kaalinta 10aad ee kala sarreynta horyaalka heerka koowaad. Ganacsiga ayaa sidoo kale ka cararaysa inay u dhaadhacdo horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona ciyaarta dambe kooxaha kubadda cagta ee Maaliyadda iyo dowladda hoose oo ku tartamaya horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Maaliyadda ee hogaaminaysa horyaalka ayaa haysata 30 dhibcood 15 kulan ay ciyaartay, waxaanay doonaysa inay ku guuleysato saddex kulan kadib horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ayaa haysata 23 dhibcood, iyadoo oo fadhida kaalinta saddexaad ee miiska kala sarreynta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona ciyaarta u dambeysa ee toddobaadkan kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo Asluubta. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ee ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa xilli ciyaareedkii hore ayaa xilli ciyaareedkani ku jirta kaalinta 10aad ee kala sarreynta 15 kulan oo ciyaartay, halka kooxda kubadda cagta Asluubta ay doonaysa inay ku guuleysato horyaalka, iyadoo haysata 24 dhibcood kuna jirta kaalinta labaad ee miiska kala sarreynta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Abubakar Sidiiq Lixe, Horn Cable TV, Hargeysa.